Welcome to our vlog.
Hi guys.
Anigoo Rumeyse Cabdikariin Xasan ah, maanta waxaan ka hadli rabaa labada degmo ee Muqdisho ugu faca weyn oo kale ah Shangaani, Xamarweyne. Muqdisho waa caasimada Soomaaliya, waa magaalo leh taariikh dheer iyo bilic soo jireen ah. Meelaha ugu caansan magaalada waxaa ka mid ah bangigii hore Soomaaliya, masaajidka Arbaca Rukun, kawaanka Malaayiga. Labada degmo waxay caan ku yihiin dhismayaal qadiima oo ka muuqdo farshaxanka iyo farsamada Talyaaniga.
Masaajidkan aa ujeedaan waa dacwada midkii laga aas-aasay. Ilaahay haa u naxariiste. Haddana Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariiste, waa dhintay. Hadda Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyaa joogaan. Waa dadka taariikhdii masaajidkan diinta ay ka soo bilaabeen waaye asaaskiisii. Intuu masaajidkan dhisan yahay waa 997-dii waaye wax oo masaajidkan uu dhisan yahay. Degan waxay ku caan yihiin burka iyo bajiyaha iyo leeleefooga iyo sambuuska ay caan ku yihiin. Kalluunkaa ka mid ah, kalluunka aad meesha laga soo saaro kalluunka waaye. Warshadda kalluunka laga soo saaro ama shirkadda kalluunka soo saarta dhan Xamarweyne waaye. Wixii Xamarweyne kalluunka ka soo baxa ayaa magaalada kale loo gudbiyaa iyo adduunka loo gudbiyaa.
Shingaani iyo Xamarweyne maahan degmooyin keliya ee waa xasuus nool oo muujinaysa Soomaaliya meeshay ka timid iyo meesha u socoto.